Dekedda caalamiga ee Berbera, iyadoo ka faa'iidaysanaysa maalgashiga ay heshay, mowqaca istiraatiijiyadeed ay ku taallo iyo sidoo kale marinka Baabul Mandab, waxay mar kale isu diyaarinaysaa inay qaadato doorkeedii taariikhiga ahaa ee ahaa inay xudun u noqoto dhaqaalaha Geeska Afrika. Ilaa wakhtigii la aasaasay, dekeddu waxay hormood u ahayd dekedaha Geeska Afrika. Ahmiyadda dekedda Berbera ayaa ah u dhowaanshaha marinka caalamiga ah ee Baabul Mandab oo ay maraan in ka badan 35,000 oo markab sannad kasta.
Locationka Berberi ay ku taalo oo sanadkii ay maraan 35,000 oo markab, wadadan horteena ah aynu ku hayno fooda ay soona leexanayaan maraakiib fara badan. Marka iminka dekeda aanu dhamayno, waxa aanu samayn doona waxa la yidhaha transshipment, in maraakiibta halkan ay ku rogaan, dabeedna maraakiib yaroo la yidhaahdo feeders ay u qaadaan mandaqada haddii Alla yidhaah, oo taasina qorshayaasheeda cusub ee markay dekadu dhammaato aan kusoo kordhinayno ayay ka mid tahay. Dekeda Maydh, Tasaylac intaba in development lagu sameeyo, la horumariyo, waa qorshayaasheeda aan ku rajaweynay, insha Allah.
Sanadkii 2016-kii waxaa heshiis saddex geesood ah wada galay Somaliland, shirkadda DP World iyo dalka Itoobiya oo isagu ah macmiilka ugu weyn ee wax kala soo dega dekedda Berbera. Waxa uu heshiisku dhigayey in 30% waxyaabaha ay Itoobiya dibadda ka soo dhoofsato ay ka soo dejisato dekedda Berbera. Heshiiskaasi kadib, DP World waxay u dhaqaaqday horumarinta marsada Berbera.
Waxaa jiray inaan heshiis soo saxeexnay saddex geesooda, kaasoo u dhexeeya dalka Etoobiya, Somaliland iyo DP World. Marka heshiiska waxaa ku xusan in 30% agabka soo mara, agabka Etoobiya ay leedahay, 30% kasoo degi doonaan dekeda Berbera. Marka runtii hadda waxaa la sugaya heshiiskaas uu saxeexan yahay, inuu dhaqan galana waxaa la sugayaa marka insha Allah dekedu dhammaato. Waxaanu rajaynaynaa inaanu kasii badin doono haddii Alla yidhaha 30%.
Shirkadda DP World, iyadoo oo fulinaysa heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee ay wada galeen Somaliland, shirkadda DP World iyo dalka Itoobiya ee dhigayay in ay dhisto dekad cusub, ayaa waxa ay bilowday inay fuliso dhismaha dekeddaasi oo cabirkeedu dhan yahay 400 oo mitir oo haatan ku dhow gabagabo, islamarkaasina si dardar leh shaqadeedu ay u socoto. Ayaa marka ay dhammaato waxaa la rajaynayaa in ay ku samayn doonto qalabayn casri ah, sidoo kalena waxay ka qayb qaadan doontaa ballaadhinta adeegyada ay bulshada u qabato dekedda Berberi. Waxaa la kordhiyey tirada wiishashka roga koontiinarada iyo kuwa raseeya koontiinarada, taasi oo fudaydisay shaqadii dekedda, hoosna u dhigtay wakhtigii ku bixi jiray dejinta badeecadaha oo ahaa wakhti aada u dheer.
Run ahaantii qalabka dekeda loo baahanya maalin walba de waanu casriyeynaa, sanad walba waanu kordhinaa. Kolba waxay ku xidhan tahay agabka iyo communityga kusoo gaadha. Berigii hore waxaanu haysan jirnay wiishash waaweyn, maanaan haysan. Wiishka noogu weynaa waxaa ahaa 70 tan. Alxamdulilah, sanad ka hor waxaanu keenay saddex wiish oo waaweyn oo mid walba uu yahay 120 tan, kuwaasoo kasoo qaadi kara laynka afraad, markabka containerka afraad ee yaala. Kaas wuxuu kordhiyey in saacaddii waxaan mar xilliga xagaaga oo kale shaqada waxa la bilaabi jiray 2da, marna 10ka markay dabayshu istaagto. Dhib weyn bay nagu hayn jirtay dabayshu. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, markaanu soo iibsanay saddexdaa wiish ee waaweyn ee min 120ka tanka ah, umaanaan baahan maraakiibta wiishashkii ku rakibnaa.
Sababtoo ah maraakiibta wiishka ku rakiban markay dabayshu dhacayso, markabka waa kan dheeliyaya, dabeedna halis badan ayay ku keeni jirtay shaqaalaha. Laakiin iminka mobile harbor crane-kan weyn ee barxadda dekeda taagan, dabayshu ma luxayso, markaa si fiican ayuu uga soo dejiyaa. Speedkii aanu ku dejin jirnay wuu labin laabay. Markaa saacaddii 30 container, 30 move per hour ayuu sameeyaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sidaad u aragtaanba shaqada soo socoto, mobile harbor crane-ku waa noocan, waa wiishkan waaweyn. Shaqaduu qabanayaa saacaddii iminka berigii hore 8 hour per move bay ahayd, laakiin iminka waa 30 container per hour ayaa movekii uu soo rogaa ama saaraa. Markaa run ahaantii waanu kaga raysanay wiishashkii maraakiibtaynu isticmaali jirnay. Maalmo maalinta ka dambaysana inaanu sii casraysan ayanu jecelnahay insha Allahu. Dee waad indhihiinaad ku aragtaan, kani habeen shalay galabtii buu soo galay, waxaana laga yaabaa inuu caawa baxo haddii Alla idhaa. Waxaanu qaadayaa 700 oo container, 920 container oo buuxana uu dejiyey.
Dhinaca kalena, maamulka dekedda Berberi si ay u kordhiyaan cududa iyo aqoonta shaqaalaha ka howlgala dekedda ee kala duwan, waxaa loo furay shaqaalaha ka shaqeeya dekedda tababaro kala duwan oo aqoontooda iyo weliba farsamadooda kor loogu qaadayo si loo casriyeeyo adeegyada kala duwan ee ay dekedda Berberi ay bulshada siiso.
Waxaan qaadanay dabka soo loo baktiyo, fireka loo baktiyo, maadaama fireku yahay cadow ka mid ah cadowiyada adduunka ee hanti badan baabi'iyey.
Marka koorsiga labaad waxa weeyaan Vessel Traffic Service Operator.
Muddo 40 sano ka badan oo ay dekedda Berberi isticmaalaysay hal tug oo ah kuwa maraakiibta soo xidha, waxa ay hadda hay-adda dekedaha Somaliland ku guulaysatay inay soo iibiso laba doomood ama tug boats oo ah kuwa maraakiibta waaweyn soo xidha, qeyb weynna ka qaadanaya horumarka marsada Berbera.
Tuggan waxaa la yidhaha magaciisa MT Cigaal, motor tug Cigaal ay lahdaa. Cigaal waxaa lagu dhisay wadanka Turkiga, waxaana dhistay shirkadda lahaa Sanmar. Sanmar Shipyard baa lagu dhisay, waxaana la bilaabay dhismihiisa 2012-kii baa la bilaabay. Waxa la yidhahdaa layer baa wax liga la bilaabay, lafdhabartiisa la dhigay. Waxaanu dhammaaday 2014-kii uu dhammaaday.
Berigii hore dekaddu waxay lahaan jirtay hal tug oo da'diisu ahayd 42 jir. Taasi waxay kutusaysaa in qaybta mariinku aanay aada u dhisnayn. Hadda waxaanu keennay, hadda waxaa jooga tug cusub oo 3500 oo horsepower ah, kaasoo wata qalabkiisii debdemiska. Mid kalena hadda waxaan kasoo iibinay Turkiga, uu soo socdaa, wuxuu imanaya insha Allah wiiga horeeya Sebtembar, bisha sagaalaad.
Waxay sidoo kale hay-adda dekedaha Somaliland keentay pilot boat oo isaguna ka mid noqonaya qalabyada badan ee dekedda lagu soo kordhiyey, doontaasi oo ay raaci doonaan bayloodiyada dekeddu marka ay maraakiibta soo xidhayaan.
Waxaa kaloonu soo kordhinay pilot boat cusub oo iyaduna ay fuuli doonaan bayloodadu, maadaama hugaagu uu kula shir tagaa. Berigii hore waxaanu bayloodka markabka soo xidhay waxaa lagu qaadi jiray huuri yar